Waxaan rabaa fariin bogaadin iyo salaan oo aan idinkaga sido madaxda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeya runtii wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xukuumadda Danqaran, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo run ahaantii go'aansaday in door muuqda ay ka qaataan munaasabadan ka qaybgalkeedu, ayna soo ajiibeen in ma aragtay dhiirigelinta dhinacooda ay kaga qayb qaataan, balse cudurdaar ayay soo dhiibteen sababo la xidhiira shaqooyin heer qaran ah oo deg dega u soo baxay. Caawa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaraddu waxay ajiibeen oo ay diyaar u ahaayeen in doorkooda ay ka qaataan xafladdan. Aad baan u mahadsantihiin, salaantaasina madaxda ayaanu idinkaga sidaa. Midda xigta, waxaan rabaa inaan u gudagalo ujeeddada. Ujeedku run ahaantii waad wada taqaanoon, in badan aad adinka idinka mid waad la socoteen, waa abaalmarinta taxanaha ee Dabin oo runtii ka muuqata aqoon, khibrad in badan la geliyey. Waxaa ka shaqeeyey dad aqoon-yahano ah, runtii quburo aan dhihi karno wax badan ayay bulshada ku soo kordhiyeen. Ujeeddada ugu weyn waa taasin marka dhiirigelintaasi iyo abaalmarinta la sameeyo. Sababta ka dambaysa in wakaaladda filimadu magaceeda lagu abaalmariyo ama lagu dhiirigeliyo taxanaha Dabin ayaan rabaa inaan si kooban uga hadlo, anoon rabin inaan ku dheeraado hadalka sababo la xiriira waqtiga ina kulaalaya, mas-uuliyiin magacii maamuus leh oo iyagu khudbada ku qoran iyo barnaamijyo kala duwana halkan laga jeedin doona darteeda waan soo koobaya. Ujeedka ugu weyn waa in maamulka Asal iyo mas-uuliyiinta Masrax dhammaantooda wada jira ay iyagu go'aansadeen ama ay muujiyeen inay diyaar u yihiin wada shaqaynta ay la yeeshaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, gaar ahaan Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed, oo run ahaantii in badan oo adinka idinka mid ah oo quburo ah waddanka waayijoogu soo ahaa doorkii Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed ay lahaan jirtay berisamaadkii in badan ka yaqaana. Waxayna ka mid tahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta oo imika maqaamkii lahaa dib loo soo celinayo. Sababtaas ayaa kaliftay in magaca Wakaaladda Filimada lagu dhiirigeliyo run ahaantii dhallinyaradan aqoon-yahanka ah oo bulshada wax badan ku soo kordhiyey. Taasi waa qayb ka mid ah sababta. Midda xigta, aad baad umahadsantihiin. Midda xigta, waxaa ka howlgala kambaniga shaqaale kala duwan oo isugu jira wiilal iyo gabdhoo dhallinyaro aqoon-yahano ah. Runtii waynu wada ognahay marxaladda iminka dalka Soomaaliya uu marayo. Qof allaala qofkii shaksi Soomaaliyeed shaqo abuur u sameeya muxuu mudan yahay? Dhiirigelin. Marka runtii dowladduna tallaabada hortaalla in maaragtay hay-adaha dowladdu ay dhiirigelin u sameeyaan qayb kastoo ay ahaadaan, hay-adaha dowladdu qayb kasta ka mid ah in ay dhiirigeliyaan qof kasta oo bulshada wax ku soo kordhiya. Marka taasi darteeda waxay muteen in dhiirigelin iyo abaalmarin la siiyo. Marka iminkana waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka oo inagu soo biirtay. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa Marwo Khadiijo Maxamed Almaqsuumi. Maamada waxaan leenahay sharafi karaamo korkaada ha ahaato, soo dhowow. Runtii waxayna dareensiisay in ma aragtay wasiiraddu iyo madax kale oo xafladdan ku ballansanaa inay yimaadaan si ay doorkooda uga qaataan dhiirigelinta runtii dhallinyarada aqoon-yahanka ah oo khibradooda iyo aqoontooda bulshada wax badanna ku soo kordhinaya. Mar kale waxaan leeyahay maama soo dhowow. Midda xigta, waxaan rabaa inaan si yaro kooban u dul istaago Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed. In badan oo ka mid ah kolley anaa ilama tihiin sida aan dareemaayo, dhallinyara u badan ee dad dhallinyarahaynu nahay. Wakaaladdu waxay ahaan jirtay cid aad u taqaana ma jirto markii aan xaqiiqda aan ka hadalno. Muhiimaddana waxay tahay in shirkadaha film industrieska ah oo imika sii kobcaya ee waddanka iyo Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan. Siday ku wada shaqayn karaan? Dhinacii shuruucdii, xeerarkii, nidaamkii wakaaladdu ay lahayd in laiska kaashado, shirkadaha filim sameeyaashuna iyaguna la dhiirigeliyo. Sababtu maxay tahay? Waxay door muuqda ay ka qaadanayaan sidii bulshada horumarkeeda looga shaqayn lahaa, in dhaqankii la dhiirigeliyo, Iyadoo wax kastana laga fiirinayo dhaqankii suubana iyo diinta Islaamka, maadaama aynu nahay 100% dad Islaam ah. Ma raba inaan ku dheeraado munaasabadda hadalkayga oo aada u kooban darteeda. Madax saan horey u sheegayna mas-uuliyiin kale ayaa khudbada ku qoran. Aad baan uga mahad celinayaa mar kale iyo mar kale mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwana xafladdan ka qayb gashay. Mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada abaalmarinta taxanaha Dabin ee Wakaaladda Filimada Soomaaliyeed ay garwaaqsatay.